Warkii oo dhan. Ku dhawaad 30 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna waa ay la ildaran yihiin kadib markii dadkaasi ay cabeen haraadiga biyo ku jira war oo la sheegay in ay wasaqaysnaayeen, sida uu ku waramayo wariyaheena Muxudiin Xusni oo warkan inoo soo diray.
Wafdi ay ka midka yihiin wasiirka maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur, wasiirka hubka dhigista Xasan Xuseen Eelay, wasiir ku-xigeenka biyaha iyo macdanta, agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa booqday tuulada Masuubiye oo Baydhabo 20 kilomitir u jirta, halkaas oo la sheegay inay ku waxyeeloobeen dad deegaankaasi oo biyo ay ka cabeen warbiyood ku tiila deegaanka. Waxaana la sheegayaa in biyaha oo la sumeeyey ay ku dhinteen 32 qof, tiro 20 ka badanna ay u jiifaan. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa TV-ga Universal uga waramaya waxaa ka dhacay deegaanka iyo dadka sababaha ay u dhinteen.
Dadkaas dadka may sababay kanagadeena wartan biyoosha oo wallanka daray lanki walka daray Ilaahay og saashaji sababtay ka dhamadan walka daray unamoojini langa walka daray leeyahay ada lamba biyogaas waraab haalshay dhibkaasa kula kulamaay ilaa ada ad halbil balanjeed mada bukaanka miidasi oo kadhii maybuwa dadka kadhamadii oo dhibkaasa dhamadii lanka koo bilaawka meha bilaaway horta unta diide bilaawo kuwaad untoob usu diide si usu beerka gobadaan walaa beerka gobadaan beerka boo gobadaan mada usuba nahil beere hooba nahil beere mada usuba sariita seede usunta sariitooba seede usuba may sheenay wal manda oo lablaba leeraa sheene lablabada haddii disheene may kale lukula meetana shiban atan hanka bee.
may in sababo
Wasiir ku-xigeenka biyaha iyo macdanta Koonfur Galbeed iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Isxaaq Maxamuud Mursal ayaa iyagana goobta ka hadlay, waxaana guddigii wafdiga ee wasiirka maaliyadda iyo wasiirka hubka dhigiska ay ka mid ahaayeen halkaasi ay gaarsiiyeen iyo wasaaradda caafimaadka deeq dawo ah oo lagu talagalay in dadka iminka la xanuunsanaya biyaha ay cabeen lagula tacaalo.
Tuulada Masuubigeek wayna sheentay dhibaato oo gaarku ka ete tuulooyinka kale ee Baydhabo kareersan wali gaaran ahaa intii inta shuban biyood oo xoogan ilaa 57 qof oo daher tuulada ee wal geysi gaarshon dhamadan gaarshon ilaa hadda la jiifan wali sheegnay daawo yar oo aan ku filnayn, laakiin waliba targal inta dadka la refer garay mase la ka qaada intii Baydhabo ku sheeno daawo laan dhamana dadka oo may larahay deegaankan, gaar ahaan dadka health postigan qaabilsan iyo way ku codsanayoon intii oo dadku ORS iyo may larahay kaniinka biisafeeyaha iyo falabooyinka hadda la sheenay dadka la kasamata bi dadkana biyo on dhan ilaa ma biisafeeyahaas la ka darama insharahadan may larahay ummatan may larahay walaa la geysi eediyadaan maasi.
Marka lamaad mesin ku tacsiyeeyeen dadkii kaleedii shubanka maylan sheegay tuulooyinka ninka dhamaaday ilaa 32 qof. War aragni munaasab mahayn war biyoji sida nakaada in la waraabo, laakiin dabcan danta siinka khasabti ha darhada la nin sheegay marka hadiruhba yani culays jidkabna lisansi hay insha Allah. May kale nin sheegahay tuulooyin badan oo eedan oo noo deriskiin ah bal bari bahrdembi i hadadaalan ini tuulooyinkaas biilaha la deer hooba la neeska naxariisana naxariis ma helo dadkaas geek inta biilisheena dheegaan hasiin ororayaan ma siinka la taliya faday siin ku codsatay inaysan bal biyo wal ku siidan insha Allah la toobadseen dhibaato ma dhiyaasa ilaa bani aadamku si galantiska la kooye. Marka ilaahay ini nagada insha Allah wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka ini markaan xasiinkana naga doonaan rajeeye
Waa dhacdadii ugu horreysay oo inta la xasuusto sanadahan ay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed oo inta dadka tuulooyinka cabaan biyo la sumeeyey ay ku waxyeeloobaan. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dacwadooda laga soo saari doono go'aamo 2da bisha soo socota, sida ay ku waramayso wariyaheena Hani Xaaji Maxamed.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya Dr. Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay go'aanka la filayo 2da bisha Febraayo in ay ka soo baxdo maxkamadda cadaaladda ee Heeg, kaasi oo aragtiyo kala duwan ay ka qabeen shacabka Soomaaliyeed. Dr. Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka, ayaa sharaxay go'aankaasi iyo waxa uu ku saleysan yahay.
Waxaan rabaa taa marka in aan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ba aan u qeexo go-aanka la filayo bisha 2deeda soo bixi doona waxa uu ku salaysan yahay. Go-aanka ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda ee Heeg bisha 2deeda wuxuu khuseeyaa oo keliya is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ay dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah. Taa macnaheedu waxa weeye dulucdii dacwadda lama gaarin oo go-aan lagama gaarayo. Ma aha kii kama dambaysta ahaa, waa mid ay maxkamaddu ku go-aaminayso dacwaddan in ay ayadu u leedahay ikhtisaas oo ay gelayso oo ay dhegaysanayso, ama inaysan u lahayn ikhtisaas oo dacwaddani dib ugu noqonayso wadahadal labada dal ah.
Asagoo sii wata hadalkiisa, xeerlaaliyaha guud ee qaranka dalka waxa uu sheegay in heshiiskaasi badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qareenadeeduba ay u aqoonsan yihiin mid waqtigiisu uu dhammaaday.
Heshiiskaas dowladda Soomaaliyeed iyo qareenadeedaba waxay u aqoonsan yihiin heshiis waktigiisii uu dhammaaday. Maxaa yeelay labadii ujeedaba labadiiba waa la fuliyey sidaan qabno. Midka koowaad waa la fuliyey in labadii wadanba aanay is-hortaag isku samaynin inay gudbistaan, wadan walba uu gudbisto warbixintii qolfof qaaradeedkiisa. Dowladda Kenya way gudbisatay annagoo u ogolaanay, dowladda Soomaaliyeedna way gudbisatay iyadoo ay Kenya u ogolaatay. Ujeedada nuxurka muxuu ahaa ii sheeg isfahamkaasna, heshiiska isfahamka ahna nuxurkiisa ugu weyn taas ayay ahayd. Sidoo kale baragraafka ku qoran ee
Qofka xasuusto waagii ra-iisul wasaaraha laga dhigayana ma qariibsanayo maaragtay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo faahfaahinta warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa taageeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah musharax u taagan mar kale xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada oo xalay la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada madaxweynaha in mar kale uu ku soo noqdo talada dalka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in codka kalsoonida ay siin doonaan xubnaha xildhibaanada labada aqal ee Xasan Sheekh xalay taageerada u muujiyey.
In kale oo kuwaan lamid aho caawa imaanin oo anigu aan ka warqabno, ayagana maaragtay diyaar inay ku doortaan madaxweyne, waa magaalada waa ku jiraan.
Dhammaan anaga waxaan isku gowaabinaynaa in ololahayni meesha aan ka wadno miyo aan ka wadno. Hadda waxaa la sheegay quorumka intaasuu yahay, intii maqana kolleyba ayagan mataqaana madaxweyne intaan way ka badan yihiin.
Waxaan soo jeedin lahaa dhammaanteen inaynu taa isku raacno. Annaga murashax kale waxba uma dhimayno, waa murashaxiin, waa tartami karaan, laakiin endorsementigeenna haddaan nahay xildhibaanada halka fadhiya waxaynu siinay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo afarta sano.
Xilkasnimada iyo biseylka waxayna farayaan iyo waaqicinimada waxayna farayaan waddada ciriiriga ah ee Xasan Sheekh uu rabo inuu mar labaad nagu hogaamiyo inaan marno.
Annaga waxaa nahay xildhibaanada usoo guntaday, usoo labistay inay ku taageeraan. Inta halkaan fadhida caawa taageeradaday u joogaan.
Labadaa dabaqo ee bulshadaad ay ka kooban tahay, madaxweyne, hadduu Ilaahay kuu sakiro kursiga aad ku fadhido, isagaa bixiya, ninuu siiyeyna kama diidi karo ama cid u joog cid hor istaagi kartana ma jirto, ninuu isaga u diida nin siin karta ma jirto. Maalinta Ilaahay ku siiyo waxaan jecelahay inaad gabaygaa reference ka dhigatid ee jacburka ah.
180 ama 190-ka xildhibaanna waxaan u malaynayaa buul kuma jiraan, bannaanka is soo dhigeen.
Horta ayaga waxaan uga farxihaa xilka waa idiin rabaa, laakiin aniga idinku celiyo maaha. Halkaan hadda joogo ma idin dhaafayo, laakiin halkaan joogo ayaan rabaa inaan wixii uun hadala oon dhihi kara idiin dhaho.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahadceliyey xubnaha ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee taageerada u muujiyey.
Salaan ka gadaal, ee caawa munaasabadan wixii ay mudnayd Dadkii odayaasha ahaa, siyaasiyiinta ah, xildhibaanadii halkan ka hadlay ayaa ka hadlay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo kalsoonida iyo qadarinta aada isiiseen iyo dhowrista aada igu dhowrteen in aan mas-uuliyadda dalka oo aan anigu inaan oday idinkugu noqdo, adinkuna aad ila qaadaan mas-uuliyadda dalka uu u baahan yahay. Wax hal qof leh loo dhiibo, lagu aamino, waa ka weyn tahay, waa ka mug weyn tahay, waa ka miisaan weyn tahay, waana ka culus tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareed aan wada qaadi doono, laakiin inaan oday idinkugu noqdo oo aan maxaanku yidhahday idinku horkaco ayaan diyaar u ahay. In badan asbaabtii aan usoo doortay, usoo doontay mar kale xilka inaan qabto waa laga wada hadlay, oo oraahdii muxuu ahay qabya qofkeeda dhammaystira ahayd ayaa la wada fasiray, fasir kale uma noqdo. Waxaan rabaa marka inaan mar kale idin mahad celiyo. Mahad celintaa ka sokow kadib, waxaan rabaa dalkan meel dheer ayuu ka yimiday, waddo dheer uu soo maray, meelna ma fadhiyin, iskama fadhiyin. Xillina xilli dhib badanoo burburin iyo dumin iyo dagaal iyo mushkilo ay aan ku jirnay ahayd, xillina xilli soo kabasho ay ahayd. Soo kabashaduna mar walba waana ka waqti dheer tahay, waana muxuu ahay ka juhdi iyo dadkii wax duminaya dad ka duwanayna u baahan tahay, fikirkii wax lagu duminaya fikir ka duwanay u baahan tahay, noloshii iyo qaabkii dadku ay ka dhex arkayeen ama karaamadii ay ka dhex arkayeen duminta iyo colaadda mid ka duwan inay nidaamka cusub iyo dib usoo kabashada ay ka dhex arkaanay u baahan tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay si qoto dheer u xaqiijiyaan cidda ay ku aaminayaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cali Wehliye oo warkan faahfaahinaya.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id saxaafadda Muqdisho ugu qabtay ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dalka Soomaaliya ka dalbaday in ay si qoto dheer uga fikiraan cidda ay ku aaminayaan masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xilliga ay u codaynayaan xildhibaanada musharaxiinta. Madaxda dowlad goboleedyada ayuu musharax madaxweyne Farmaajo qaar ka mida ku eedeeyey inay isku dayayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ku qasbayaan hogaamiye ku fashilmay hoggaaminta dalka in mar kale la doorto, sida uu hadalka u dhigay musharax madaxweyne Farmaajo, waxaana uu soo jeediyey baaq ku aadan arrintaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, sida aada la socotaan, muddo 9 casho ah kadib waxaa dalka ka dhici doona doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyaddaas gudashadeeda u dhaartay oo aan ku kalsoonnahay kana sugaynaa xildhibaanadeena sharafta leh inay waajibaadkaas u gudan doonaan si xambaarsan dareen qarannimo iyo mustaqbalka uu dalkeenna u jihaysan doono 4ta sano ee nagu soo food leh. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka inay si qoto dheer uga fakaraan cidda ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo kana codsado madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada madaxtinimada ee nagu soo food leh, ayna xoogga saaraan wax ka qabashada dhibaatooyinka maamuleed iyo nololeed ee ka jira deegaanadaas qaarkood. Waxaa nasiib darro ah inay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbaan hogaamiye ku fashilmay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii dalka, oon ognahay meesha uu dalka dhigay 4tii sano ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga. Sidaas si la mid ah waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta dhammaantood inay ku kalsoonaadaan 329-ka xubnood ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiilka ka yihiin, ayna iimaansadaan dalkooda iyo dadkooda halkii ay taageero ka raadin lahaayeen dalal shisheeye. Waad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in goluhu uu tixgelinayo go'aanka doorashooyinka Somaliland laga gaaray, sida uu ku waramayo wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil oo warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta baarlamanka ee Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska ay asxaabta siyaasaddu ka gaadheen doorashooyinka Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan dabayaaqada bisha Maaraj. Waxaanu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan in golihiisu tixgelin doono heshiiskaasi ay gaadheen asxaabta siyaasadda ee Somaliland.
Dee xaq bay u leeyihin inay wax soo jeediyaan, golihiina waa la horgeynaya. Maxaa uga degdegaysaa golaha? Dee aan wada sugno, weli waxba nama soo gaadhin. Markuuna soo gaadho baanu ka talin. Abaartu hadday jabto doorashada waa la gelaya. Haddii ay jabi weydo, Ilaahay haynaga jabiye, hadii waxba waynaga hari maayaane. Abaarta Ilaahay haynaga jabiyo. Waktigaas haddii guur fiicani doo waa laga gaadhsiin karaa. Xisbiyadu iyagu talay soo jeediye, taladoodiina waa la tixgelinayaa, dee hala gaadho.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, waxa uu sidoo kale ka hadlay eedo uga yimid golihiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Shacabku waa kaanu masilo weeye. Haddii shacabku nagu gadoodo bela dhacday, waxay la tahay guddoomiye xisbina la daawan maayee, malaa wuu kaftamayey.
Inkastoo ay asxaabta siyaasadda iyo xukuumadda Somaliland isla afgarteen muddada lagu qaban karo doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, ayaa haddana waxay su'aali saaran tahay muddadaasi in la qaadan doonaan golaha guurtida Somaliland iyo in ay muddo ka badan ku dari karaan muddo xileedda madaxweynaha. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland ayaa xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada daraawiishta, sida uu ku waramayo wariyaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan oo warkan kasoo diray Kismaayo.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland ayaa maanta xukunno ku riday askar gaaraysa ilaa 7 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Bishii 10aad ee sanadkii lasoo dhaafay, askartan waxay weerar ku qaadeen dhismo ay dowladdu leedahay oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi ku dhaawaceen laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Jubbaland. Labada askari ee la dhaawacay waxay isku dayeen in ay difaacaan xarunta weerarka lagu soo qaaday, waxaana intaasi kadib isku dhacay askarta weerarka soo qaaday iyo ilaaladii xarunta. Baaritaan iyo dabagal kadib, askartan waxaa ku caddaatay arrimaha lagu soo eedeeyey, waxaana maanta lagu riday xabsi ciidan oo gaaraya ilaa 3 sano. Bashiir Maxamuud Xareed waa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Wuxuu ka hadlay xukunka ay maanta rideen, wuxuuna digniin u diray dadka qabadiriiska ciidamada ee mararka qaar isku daya in ay khalkhal geliyaan amniga.
Waxay maxkamadda ciidamada Jubbaland u fadhiisatay xukunna ku riday eedeysanayaal gaaraya 7. 1, Cabdi Xasan Gaabow, 25 jir, ku dhashay Kismaayo, ina Saynab Raage Axmed. 2, Cilmi Farey Maxamed, 22 jir, ina Calaso Maxamuud Axmed, ku dhashay Muqdisho. 3, Ilyaas Maxamed Cariif, 21 jir, ina Aamino Ibraahim, ku dhashay Kismaayo. 4, Cali Muuse Doole, 22 jir, ina Xakiimo Axmed Faarax, ku dhashay Kismaayo. 5, Cabdi Yuusuf Shiine, 20 jir, ina Xaawo Garaar Cariif, ku dhashay Kismaayo. 6, Axmed Cabdulaahi Xasan, 22 jir, ina Xaliimo Cabdille Cali, ku dhashay Kismaayo. 7, Daahir Yuusuf Xasan, 19 jir, ina Xaawo Xasan Xidig, ku dhashay Kismaayo. Eedeysanayaashaas kuwaasoo uu xeeraalyaha maxkamadda uu ku soo eedeeyey in ay weerareen dhismo dowladdu ay oogu tala gashay maxjarka xoolaha, taariikhdu markay ahayd 9-kii bisha 11aad 2016-da, halkaasna ay dhaawac ka geysteen laba askari Oo ka tirsanaa booliiska oo magacoodu yahay 1 Cali Shiine Gaabow, 2 Maxamed Sahal Mursal. Labada askari dhaawac ay ugu geysteen. Kadib markay maxkamaddu aragtay qiraalka eedeysanayaasha qodobada 163 iyo 195 xeerka ciidamada, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xarig.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Shir looga hadlayay arrimaha horumarinta nidaamka maaliyadda Soomaaliya oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Faahfaahinta warka Nairobi waxaa kasoo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Midowda Yurub iyo dowladda Ingiriiska oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay mashruuc loogu magacdaray Brimis, kaasi oo ujeedkiisu yahay horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaana ka qaybgelaya shirka inta badan maamulada ka jira dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socotay hay'ado caalami ah. Shirka oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayay wakiilada Soomaalida ee ka qaybgelaya kusoo gudbin doonaan baahidooda ku aadan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Waxaana xoogga la saari doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin kobcinta dakhliga gudaha dalka, habka qaadista canshuuraha, la xisaabtanka dowladda iyo arrimo kale oo maamulada dalka ay u baahan yihiin in gacan laga siiyo. Mashruucan ayaa sidoo kale maamul goboleedyada ka caawin doona bixinta mushaaraadka xildhibaanadooda, waxaana goobta ku sugnaa guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Barnaamijkan waa heshiis dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamka ay ku jiraan, gaar ahaan DFID qolada la yidhaahdo Ingiriiska ah, EU-da, Europeanka iyo World Bank oo markhaati ka ah sida hawsha u soconayso. Marka dowladda dhexe ayaa saxiixday dusha sare, dusha sarena
ka eegeyso.
Runtii waxaa laga faa'iidayaa in lagala shaqeeyo dowlad goboleedyadu sidii marka qaarkood macnaha waayo hadda nidaam maaliyadeed oo shaqeeya leh in waxyaabihii marka loo baahnaa in lagala dhammaystiro, kuwa aanan lahayn marka nidaamka maaliyadeed loo abuuray. Runtii nidaamka maaliyadeed sida hadda aad ka arkayso khudbadaha iyo ay jeedinayeen xubnihii ka socday international community, waxyaabaha u badan laga hadlay wuxuu ahaa haddii uusan jirin marka system maaliyadeed waxaa adkaan doonta. Marka waxa weeye waa in donorskuna inay maamuladii inay wax.
Waxaan ka kororsannay aqoon naga maqnayd. Insha Allahu annagoo ewel oweyn waxayna dareensiiyeen waajibaadkeenna qaran ee na saaran ka baarlamaan ahaan iyo ka fulin ahaanba.
Sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa maaragtay xagga dhaqaalaha looga caawin lahaa iyo xagga aqoontaba ee ku saabsan dhaqaalaha, ama la xisaabtanka ha noqoto, ama ha noqoto maaliye abuurka, ama ha noqoto sifada maaragtay loo isticmaalayo maaliyadda. Runtii waxaan dhihi karaa waa shir muhiim ah oo maaragtay loo baahnay.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa ku mideysan mashaariic badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka, waxaana mashruuca maanta lasoo bandhigay ee loogu magacdaray Brimis la filayaa inuu wax badan ka qabto isla xisaabtanka iyo habka ururinta dakhliga gudaha ee dalka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Guddiga abaaraha ee maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa deeq gargaar raashin ah gaarsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada hoostaga Dhuusamareeb, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo warkan inoo soo diray.
Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, timir ayaa waxaa si wada jir ah u qaybiyey guddiga abaaraha maamulka gobolada dhexe iyo hay'adda Qadar Khayriya oo deeqdani ugu talagashay dadka abaaruhu saameeyeen kana soo jawaabtay baaqa maamulka gobolada dhexe ayaa waxa ay gaarsiiyeen 500 oo qoys oo isugu jira xoolo dhaqato iyo dad danyar ah oo abaartu si weyn ay u saameysay, kuna sugan deegaanada Ceel Dheere, Mareergur, Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga abaaraha maamulka gobolada dhexe iyo hay'adda kasoo jawaabtay codsiga maamulka gobolada dhexe ee deeqdani keentay.
Shukran u leenahay hay'adda la yidhaahdo Qadar Khayriya oo hay'ad mataqaanaa dad muslimo ay leeyihiin ay ugu soo deeqeen walaalahood ku nool gobolka magaalo madaxdiisa.
Waxaad ogsoontihiin dhowr iyo toban degmo weeye gobolka keliyuhu. Hadda waxaa la keenay hal degmo oo degmada magaalo madaxda Dhuusamareeb keliya ayay keeneen.
Waxaan joognaa magaalada Mareergur. Waa maantana waxaan qaybinaynaa raashiin ka kooban bur, saliid, sokor, caano iyo timarba ka kooban, oo aan ugu talagalnay dadkii abaaraha ay ku dhufteen gobollada dhexe inay ka faa'iidaystaan. Qaybo kalena waa noo dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa in abaaraha wax badan ay ka tiri doonto. Dadkii gacan ka geystay aadaan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale dadkii loogu talagalay deeqdan inay qaataan ayaa dhankooda ka mahad celiyey gargaarka loo sameeyey.
Waxaan ka mahadnaqaynaa caawinaadda nala soo gaarsiiyey ee Ilaahay weynaay oo waaxidka ahay uu na soo gaarsiiyey, ragguna na soo gaarsiiyey. Mahad weyn baan u celinaynaa. Ilaahay idankiisna waxaan ka baryaynaa wixii jaahiloo haysta Ilaahay inuu ka tuuro oo ka qabto gaalada camiimayda muslimka, Allahay inuu ka qabto.
Waxaan u arkaa baahi, waxaan u arkaa dad bastiisa oo aan dadki iyo dunyadii wax dhacaas dhaamin oo arina baabaagelna baaba'ay oonu arkaa. Hay-adihii keenana khayr Allah siiyo, haatana waa loo baahan yahay.
Cabdilaahi Beentaay oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo Nuur Daahir Nuur Xiiraneh ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin deeqda raashinka ah ee loo qeybiyey dadka abaaruhu saameeyeen.
Raashinka ay qaybisay hay-addu waa 500 oo qoys raashin loogu talagalay oo ka kooban bariiska, burka, sonkorta, saliidda, timir iyo caano booro. Waxaan dhihi karnaa waa hay-addii ugu horreysay oo gurmad deg dega soo gaarsiiday deegaankan gobollada dhexe. Waxaan dhihi karnaa mahadu ha ka gaarto.
Hay-adaha la midka ah ama NGO-yada kolleyta qof kasta wuu la socdaa abaaraha dhacay, abaarahaas oo meel walba saameeyey, hana inkastoo la kala daran yahay, ayaa waxaan dhihi lahay dadka muslimiinta ah oo wax la baxaya sida sakooyinka iyo waxa la midka iyo mataqaanaa waxyaalaha dadka qolooyinka bixiya, dadka masaakiinta wax siiya, ayaa waxaan u jeedi lahayn meeshan inay ka jirta baahi aad iyo aada u ballaaran, roob la-aan 2 sannadood inaan roob meeshaan ka di'in, xoolihii ay dhammaadeen. Hay-addaas waxaanu tusnay meelihii xoolaha ay daaqi jireen iyo ceeshay ka abi jireen, intaba wax soo aroori karaa ma aysan jirin. Dadka marka aada iyo aada u liita runtii masuuray ka qaadeen, ayagoo raashinkii bixinayana masawir bay ka qaadeen. Qolooyinka dadka qolooyinka maamulkana waa loo geeyayo, ayaguna way u fasaxeen wixii alla wixii ay keenaan inay siiyaan, way u fasaxeen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Xubno dhakhaatiir ah oo ka socda dalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo lagu soo dhaweeyay, sida uu ku waramayo wariyaheena Xasan Cige oo warkan ka soo diray Jigjiga.
Horkacayo afhayeenka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mudane Maxamed Rashiid Isaaqa. Xirfadlayaasha caafimaadka oo tiradoodu ay dhantahay 25 ayaa lix ka mid a waxay yihiin dhakhaatiirta dadka. Afhayeenka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo soo dhoweynta xirfadlayaasha caafimaadka ka qayb qaadanaya dadaalada xukuumaddu ay ku badbaadinaysa nolosha dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay ku faraxsan yihiin sida shacabka Tigray iyo xukuumadda Tigray ay ugu soo gurmadeen xilli deegaanka ay ka jiraan abaaro, una muujiyeen walaalnimo iyo inay diiwaan cusub u fadhiisatani Itoobiyada cusub ee istaageeridda iyo iscaawinta dhexdooda.
Waqti dhaweyd kolley abaaraan nala darsay iyo waxaas Tigray kilil ama dowladoodii kolley waxay na deeqtay daawooyinkii, kolley maxaan ku human resource intaasoo doctor 25 iyo xadafkoolaa iyo lacagba. Taas hadda kuwaas kolley human resource oo noo soo deeqeen noo marka intuu nala joogaan dhibaatadeennii 25kii haddaan soo dhaweynay.
Wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Xasan Ismaaciil oo geestiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid baal cusub u furaysa xidhiidhka u dhexeeya labada dowladeed ee Tigray iyo Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan walaaltinimada, islamarkaana xirfadlayaashan caafimaadka ee 25-ka ay wax badan kusoo kordhin doonaan goobaha ay abaaruhu ka jiraan.
Waxaa farxadii maanta inaan kusoo dhoweynay garoonka caalamiga ee Jijiga Garaad Wilwaal dhakhaatiirtii 25-ka ahayd ee noogu deeqeen walaalaheenna dowladdeegaanka Tigraay. Marka aad iyo aad baan ugu farxsan, waxaan rajeynaya inay wax badan ay ka qaban doonaan mataqaana caafimaadkeena.
Waana mid muujinaysa xiriirka ma taqaannaa walaaltinimo ee markasta u dhexeeya. Annaga ka xafiis caafimaad ahaan qorshihii iyo wixii baan u diyaarinay si fiican, sida ugu dhaqsaha badan insha Allah shaqay u geli doonaan.
Madaxa ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowladdeegaanka Tigray, Mudane Masfin Goldo, ayaa waxa uu sheegay in kooxaha uu soo diray dowladdeegaanka Tigray deegaanka Soomaalida Itoobiya ay isugu jiraan laba kooxood oo mid ay tahay xirfadlayaasha caafimaadka, midda kalena ay tahay kooxda wadda calafka xoolaha, oo dhammaantood loogu talagalay inay ku biiraan dadaalada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu jirto.
Kulan lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Wax ka yar 10 cisho ayaa ka dhiman xilligii loo astiyey inay dhacdo doorashada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya ololaha doorashada ee ay samaynayaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee waddanka. Kulan ballaaran oo lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee waddanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey ururka haweenka Soomaaliyeed. Hadallo kala duwan oo ay halkaasi ka jeediyeen xubnihii ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin in mar kale dib loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii xamaasad iyo qiiro badan baa i haysa. Maantay waa maalin weyn, lama soo koobi karo waxqabadka mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorraxna sacabada laguma qarin karo, qorrax sacabada laguma qarin karo. Waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka garan kartaa haddaan wax yar ka soo qaado dhismaha haykalka dowladnimo maanta meesha uu marahayo, sida uu u sameeyey xiriirka caalamka oo maantay 40 safiir ay waddankayaga joogaan. Waxaad arki kartaan markii dagaalku ka dhacay South Sudan sida uu u soo daabushay ardadiisa iyo dadkiisa, weli ma dhicin. Waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad arkaysaan magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo dadka soo noqonaya ee qurbo joogta ah oo waddankooda u soo hiloobay.
Waxaan ku taageeraa madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba dulmi kuma imaan, gudaha iyo dibaddaba asagaa laga dalbaday. Gudaha iyo dibaddaba asaga ayaa laga dalbaday. Dadkaa dallacsiiyey oo darajada u xulay, xilka oo loo diyaarshay baa hawsha loogu diray. Dadkii shalay ku doortay baa mar labaad soo degkay ku odhan, damaashaad la daawaday kuugu dawgaleen, taageero iyo dibadbaxyay kuu diyaariyeen. Walle ninkaan dooranow ku odhan way dardarahayaan.
Gabaygan waxaan ugu talagalay taageerada waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne maamuus ya sharaf munadi iyo maamuul midnimada dhammaan magacayaga midhaha Soomaali adigaan ka maagane u maray miliic dharareede mirtaa dhexeedaan seexano matada u kacaye adiga musbaaxdiyo u shiday madax bannaana, adiga musbaaxdiyo u shiday madax bannaanaane federaalka muulka aadaa beeray miirihiise adaa ceebtinaaga mayray iyo kala maqnaantiye mayal dow ladnimo iyo haddaan haysanaa magac.
Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgelayo shir madaxeedka ururka Midowda Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa ardayda barata kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacaddaasi u dirtay dalka Suudaan si ay aqoontooda u soo kororsadaan, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Maxamuud Madani oo warkan kasoo diray magaalada Boosaaso.
Ardaydan oo tiro ahaan gaaraya 20 arday oo ka mid ah ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa kulan aqoon iswadaarsi ah oo socon doona muddo bil ku dhowaad ah waxaa loogu diray Jaamacadda Baxar University ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise ayaa ardayda kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan aqoon kororsiga loo diray.
Jaamacadda Baxri University ee ku taalla dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum, waxay tababar u fidisay oo tababaraysa insha Allahu tacaala arday ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka xoolaha. Ardadaas oo ka kooban 19 arday, 20 arday ayay ahaayeen, hal arday ayaa duruuf ku timi darteed uga baaqday safarka. Marka koob iyo 19-ka arday oo insha Allahu tacaala tababarkaas ka qayb qaadan doona oo maanta halkan aan ku sagootinayno, oo ka kooban shan gabdhood iyo 14 rag ah, waa dad dhakhaatiir ah oo dhakhaatiirta xoolaha ah. Waxaan rajaynaynaa tababarkaas oo ah dabcan tababarkii labaad ee kuliyadda xanaanada xooluhu ardadeedu ay ugu aadaan ama dhakhaatiirta kuliyadda xanaanada xooluhu ay ugu aadaan dalka dibaddiisa, oo arrintaasoo aan badnayn markii horeeto dalkana Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan aanba ka dhici jirin Puntland iyo jaamacadaheeda. Way dhacdaa mararka qaarkood in arday deeq waxbarashaa dalka dibaddiisa loo diro, laakiin arday jaamacadihii dhiganaya ama markaa ka qalin jabiyey in kulligood tababar loogu diro dalka dibaddiisa, ama gruub aad u badan oo ka mid ah dalka dibaddiisa tababar loogu diro, waxa weeyaan waa arrin aad farxad leh oo aanu soo kordhinay oo Jaamacadda Bariga Africa ay hormuud ugu noqotay.
Doctor Cabdisalaan Maxamed Ciise iyo sidoo kale Brofesor Xareed oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda ayaa kulanka ka hadlay.
Marka waxaa hadda idinku soo baranaysaa waa xoolaheenni inaan looga faa'iidaysaan oo daaweynteedii, xanaanaynteedii, dhaqistii la dhaqi lahaa xoolaha laftigooda laga faa'iidaysan lahaa, hadday cunto ahaan tahay, hadday muxuu ahaa tahay mushtar business tahay, hadday dhoofin tahay. Marka qayb weyn baad kaga jirtaan nolosha.
Wakhtigu waxaa la yidhi waa seef, haddii aadan isaga goyn aduu ku goynayaa. Ardada dibadda loo diro ummad kale oo fara badan dhex gelaysa waa safiir. Safiirna waxaa dibadda loogu diray inuu ka shaqeeyo danta waddankiisa. Adinku marka hadda waxaad u socotaan dantiina kelimeeye waa dantii waddankiisa.
Dhinacooda ardayda loo dirayo barnaamijkan aqoon kororsiga ah ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan fursaddan waxbarasho ee ay heleen.
Mahadcelin kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay barnaamijkan oo aan in muddo aan sugaynay noo hirgalay, aan rajaynayno inaan ka soo faa'idno cilmi fiican, jaamacaddeena aan usoo qaadno background fiican iyo aqoon kororsi fiican ay ardaydu ka soo hesho.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ku eedeysay in ay faragelin ku hayaan wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay daboolka ka qaaday islamarkaana ay sheegtay in faragelin lagu hayo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo mas-uuliyiinta Khaatumo. Somaliland waxa ay sheegtay in cadaadis lagu hayo mas-uuliyiintaasi Khaatumo inay isaga baxaan wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo weliba Somaliland, waxaanay arrintaasi ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Sidaasina waxaa warbaahinta uu sheegay wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, kana mid ahaa guddidii wadahadallada Somaliland u matalasay mas-uuliyiinta Khaatumo ee dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya, Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar.
Wadahadallada hadday tahay runtii waaba maqlaya hadda meelaha qaarkood iyo saxaafadda iyo qaar laleeyahay Xamar baa warar kaga soo kordhayaan iyo barobagando badan oo la shubayo oo qolyaha lagu hayo. Waxaan filayaa inay ahayd arrin markii horena dee khalad, haddana wanaageeda la arkay. Horta dadkan sidii loo waru lahaa iyo danaha sidii guud sidii Somaliland haddii leeyahay meel looga soo wada jeesan lahaa. Wadahadalkan adeer wuxuu joogsanaya Muqdisho iyo Garoowe hawl taalla maaha. Waa arrin markii hore la qalday, haddana ay garteen muxuu ahaa nimanka odayaasha ahay. Dowladduna waajibaad badan iyo waqti badan bay ku lumisay, waana waajib. Marka horta wuxuu joogsanaya taasi waa dana Somaliland leedahay gudaheeda la gartay lagana wada hadlayo, mana joogsanayaan.
Waxaan odhan lahaa dadweynaha arrintaasi kusiisa gobollada ka soo jeeda inay si wada jiro oo mugyiyo miisaan bale arrintaa uga qayb qaataan, una soo dhaweyn, una taageeraan madaxda Khaatumo ee wadahadalka ku jirta. Iyagana waxaan ku boorinayaa dadka inay mideeyaan arrintan, loo dhammaado waajibaadkan dadka gobollada degaan inay u dhammaadaan heshiiska iyo shirarka iyo wadahadalka. Taasaan adeer ku boorinayaa madaxda iyo shacabka, intaasaan ku boorinaya, soo dhaweynaya.
Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, waxa uu sheegay in lasoo afjaray colaadii dhowaan ku dhex martay laba beelood oo wadadiga deegaanada Buuhoodle.
Arrintaas runtii waa arrin xanuunkeeda le. Waqti xun abaara lagu jiro, iyadoo colaaddu mar walba dhib badan tahay, haddana waqtiga lagu jiro waqti colaadeed, waa waqti abaareed. Marka colaadina hadday ugu daranto dhibaatadeeday leedahay. Wax waa dhacaan, laakiin horta waan ku hambalyanayaa sida odayaasha uga qayb qaateen. Waana wada xidhiidhnay ilaa maalintaani, waa la xidhiidhayay xalina, waan wada hadalay, meesha ugu fiicneed bay maraysaa. Waan ku boorinayaa inayan marna khayr lahayn colaadu, maantana ay kasii xun tahay. Sidaa odayaashu garteen in Alla uu qadaro ay guul ku dhimaataan rajeynaya, shacabkuna garto, colaadaana la joojiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xubno ka mid ah beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada London ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiintii kusoo biiray waa sidii ay u dhacday doorashadii xildhibaanada ee beelahaasi. Sida uu ku waramayo waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey oo warkan ku diyaariyey Muqdisho.
Xubno ka mid ah beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa cabasho ka muujiyey qaabkii ay ugu dhacday qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka beelaha Banaadiriga ee xildhibaanada ugu mid noqday baarlamaanka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qabtay doorashooyinkooda magaalada Muqdisho. Xubnahaasi beelaha Banaadiriga ee ku shiray maanta magaalada London ee dalkaasi Britain ayaa cabasho ka muujiyey arrintaasi, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed.
Bayaan ka soo baxay Ashraaf Banaadiri ee UK. Waxaan nahay Ashraaf Banaadiri oo deegaan u ah boqolaal sano degmada Shingaani iyo xaafadaha ku heeraarsan ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa in aan gaarsiino dowladda, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inna laga galay dulmi oo aan geed loogu soo gambanin. Go-aanka madasha qaranka wuxuu ahaa in hal kursi ee baarlamaanka federaalka ay u tartamaan musharaxiin ka tirsan beesha Ashraaf Banaadiri. Waxaa nasiib dara ah in arrintaas la horjoogsaday iyadoo la isticmaalay awood siyaasadeed iyo mid awood siyaasadeed iyo kan macnaawi ahba. Waxaa habboon ah inaad ogaataan waxa uu ku kacay qofka la yidhaahdo Lutfi Shariif Maxamed Cumar oo ku andacoonaya hadda inuu noqday xildhibaanka beesha Ashraaf ee Banaadiri. Lutfi isagoo ka warqabo in beesha ay leedahay nabadoon lagu magacaabo Doctor Shariif Cali Khuluteen oo dhammaanteenna naga haysto kalsooni, islamarkaasna ka haysto aqoonsi rasmi ah wasaaradda arrimaha gudaha, haddana ay wada ictiraafsan yihiin dhammaan nabadoonnada beelaha ee reer Xamar. Wuxuu kasoo dhammaystay guddiga doorashooyinka, Lutfiyan ka hadlayaa, wuxuu kasoo dhammaystay guddiga doorashooyinka ee dadban ee gobolka Banaadiri in nabadoonka beesha Ashraaf inuu yahay Cabdulaahi.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka dhalinyarada ee magaciisa uu yahay Qad ee Quudi Walaalkaaga Dhibaataysan ayaa lacag lagu taakuleynayo dadka ay abaartu saameysay waxa ay kala wareegeen hay-adda Shaqadoon, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdi waa Najiib Cabdiweli Xiis oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Ururkan mutadawiciinta ah oo lagu magacaabo Qad oo Quudi Walaalkaaga Dhibaataysan ayaa maanta deeq lacag ah oo dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ka guddoomay hay-adda Shaqadoon. Deeqda lacagta oo lagaga qayb qaadanayo xaaladda gurmadka taakuleynta abaaraha adaga ka jira dalka ayaa waxaa ugu horreyn goobtii lacag wareejintaasi ka hadlay Maxamed Xasan iyo Khadra Isxaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Shaqadoon.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa dhalinyarada ka socotaa Qad Maalin oo Quudi Walaalka. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Dhammaan shaqaalaha Shaqadoon waxay maanta ku tabaruceen lacag dhan $5,000 oo ay ugu talagaleen ummadda maanta ku tabaalaysan ee abaaruhu ay heleen.
Waxaan u malaynayaa meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Marka waxaanu garanay intii tamartayada ah haddaanu Shaqadoon shaqaalaheeda nahay iyo urka Shaqadoonba inaanu qayb ka qaadano abaaraha dalka ka socda. Insha Allahu Ilaahay waa kasoo furan doonaa, waanaanu ku dadaali doonaa inta soo socota intii karaamkayaga ah inaan wax ka qabanno. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddidan dhallinyarada iskood isu xilqaantay ee la baxday Qad Maalin Quudii Walaalka, oo iyakuna tallaabsho weyn ka sameeyey sidii Dalka iyo dadka loo gaadhsiin lahaa arrinta dhibaatada dalka ka joogta.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada Qad oo Quudi, Ayaan Xaaji Oktoobar, Muuse Axmed Jaamac iyo Maxamed Cumar.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtogeliyey inaan halkan iskugu imano. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Shaqadoon, ugu horeeya maamuluhu iyo dhammaan shaqaalaha halkan jooga. Waxaan aada ugu faraxsanahay Shaqadoon waxay ka qayb qaadatay caawimadii ay u geysteen walaalahooda dhibaataysan dhammaan Somaliland meel kasta ay joogaan, saameyn ku yeeshay abaarihii ka dhacay. Kuwa waxaa jira kasoo qaxay oo galbeedka jooga, aada iyo aada u dhibaato badan ku hayso, dhaxamihii heleen, gaajoonaya. Runtii Shaqadoon malaayiin doolar inay noo dhibtay, 5,000 ay noo dhibay, malaayiin doolar ay noo dhibtay ayna la mid tahay. Shaqadoon keliya ma qabato maanta qore kama qayb qaadan abaaraha, waxay ka qayb qaadataa dhismaha wadankeena.
Waxaan halkan u joognaa Shaqadoon in aanu ka giddoonno tabarucaadkii ay kaga qayb qaadanayeen abaaraha waddankeena ka jira, maadaamu ay tahay dhibaato qof walba dareentay oo dhibaatadaasi qof walba qof u arkayo inay muhiim tahay inuu wixii karaankiisa iyo wixii awooddiisa ah uu qayb kaga qaato Shaqadoon. Runtii maanta waxaanu halkan ka guddoomi doonaa, haddii Ilaahaydna, lacag $5,000 ah.
Midna waa iga yaro fariin, waxa weeye organisationada sidaas noocan oo kalea Shaqadoon waxa weeye waa hormuud. Dee maanta inaad ku dayataan oo fadhiga ka kacdaan ayaad xaq u leedihiin.
Ururkan mutadawiciinta dhallinyarada Qad oo Quudi ayaa urur inta badan ku howlan taakuleynta xaaladaha adag ee ka jira dalka sida ay gacan lixaadla uga geysan lahaayeen. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Al-Xayaat Foundation ayaa soo gabagabaysay qaybinta raashin deeq ah oo ay ka waday gobolka Togdheer oo ay ku sugan yihiin dad ay saameysay abaarta ka jirta deegaanadaasi, sida uu warkan Burco uga soo diray wariyaheena Xabiib Cige Xasan. Waa tahay, dib ayaan warkaasi ugu soo laaban doonaa. Xubno ka mid ah munaasabad lagu taageerayay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkan wariyaheena Maxamed Deeq Darajo ayaa inoo soo diray.
Munaasabad lagu taageerayey maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadani ay soo qaban qaabiyeen jariidda Soomaalida ee gobolkani ku dhaqan ayaa si weyn loogu taageeray dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafladdaasi ayaa waxaa qadka taleefonka ugu qayb qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cabdulaahi Xuseen iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre, kuwaasi oo si toos ula hadlay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka. Waxaa sidoo kale xafladda ka qayb galay Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kaasi oo bulshada usoo bandhigay qorshaha ballaaran ee dib u dhis dalkaada.
Waxaan rabaa inaan ka codsado jaaliyadda Hirshabeelle ee degan North America, khaasatan gobolkan Minnesota, inay isku dayaan inay sameeyaan maalgashi. Gobol labadan gobol way dhismeen, yacni mahad hore ay u socdaan, wax badan oo laga faa'iideysan kara ayaa jiro. Waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay, allahuma ballaqtuwa, yacni inaa idin sheegay oo aa idin soo gaarsiiyey inuu khayraad idin duugan yahay, maalgashi oo u baahan yahay inaa ogaataan. Waxyaabaha aan ku haminayna waxay tahay in dib aan u istaarno warshaddii sokorta, haddii Ilaah yidhaahdo, oo loo baahan yahay in iskaashatooyin Soomaaliya la siiyo, in la howlgeliyo warshaddii maaragtay dharka suufka iyo maaragtay beerahii soo saari jiray bariiska. Marka waa dareemi kartaan inaan nahay yacni maaragtay gobol isku filan, yacni maaragtay u baahan in la dhiirigeliyo oo keliya.
Dhanka kale, jariyadda Soomaalida ayaa taageertay dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska Hirshabeelle.
Waan ku faraxsanahay, waanaan soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa isaga oo intaan ka qiimo badan.
Hogaanka Hirshabeellaya, hogaankan hambalyay rabna, halgaanka lama caaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waaye.
Labadan gobol waa laba gobol oo taariikh leh, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan qiimo Badan ugu fadhiyo. Sababta waxay tahay waa meel aas-aaskii gobonnimo doonka ummadda Soomaaliyeed uu ka soo ifay.
Waxaan rajaynayaa in fadhiga laga kaco, loo gurmado Hirshabeelle, loo gurmado waddanka. Waa in aan la doortaa dad lala xisaabtami karo oo wax loo dhiiban karo. Haddii xisaabta ay ka soo bixi waayeen sidii hortay loo yirina lagala noqdaa.
Cad weyne caawa ii tahay inaan ka soo qayb galo Hirshabeelle oo uu madax ka yahay wiilkayga Cabdulaahi Cali Cabdulaahi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo farxaddan lagu soo dhowaynahayo, loogu hambalyaynahayo, loogu ducaynahayo Hirshabeelle.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Hay'adda Al-Xayaat ayaa soo gabagabaysay qaybinta deeq raashin ah oo ay ka waday gobolka Togdheer oo ay ku sugan yihiin dad ay saameysay abaarta, sida uu ku waramayo wariyaheena Xabiib Cige Xasan oo warkan Burco kasoo diray.
Hay'adda Alxayaat Foundation oo kaashanaysa guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa soo gabagabaysay qaybinta raashinka ay dowladda Sacuudiga ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ay gaadhsiiyeen in ka badan 4100 qoys oo ku nool deegaanada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha hay'adda Alxayaat Foundation Cabdixakiin Siciid Barre iyo Dhaktar Mahad ayaa ka waramay cadadka qoysaska iyo goobaha ay gaadhsiiyeen raashinkaasi.
Dheer oo aanu mas'uul ka ahayn qaybintiisa raashinka waxa ay ka koobnayd 4100 qoys raashinkood, waxaana la gaadhsiiyey 54 goobood oo ka mida gobolka Togdheer. Si wanaagsan ayaan hawshaa u gudagallay, annagoo ka duulaynay shaxdii ay dejiyeen guddida abaaraha. Meelaha la geynayo iyagaana tilmaamay, dadka la siinayo iyagaana tilmaamay. Si wanaagsan ayay hawshaasi noogu soo dhammaatay. Waxaan halkan fariin aan uga dirayaa hay'adaha gobollada kale loo xil saaray iyo guddiyada abaaraha ee heer gobol inay sidaa quruxda badan ee gobolka Togdheer ay u wada shaqeeyeen in loo wada shaqeeyo.
Marka ugu horeyso u mahad celinayaa maamulka gobolka oo aada noola shaqeeyay, aadna noogu soo dhaweeyey. Sidoo kale guddiga abaaraha, gurmadka abaaraha, muxuu ahaay heer gobol oo ayagana aada noo soo dhaweeyey. Annaga haddaan nahay OIC, muxuu ahaay dowladda Somaliland waa dowlad maaragtay OIC ka tirsan, xaqna kula inay wax u qabato.
Sidoo kalena guddida abaaraha oo ay hormuud ka yihiin maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa u mahadnaqay boqortooyada Sacuudiga iyo ciddii fududaysay gaadhsiinta raashinkaasi dadka abaaraysan oo ay qeyb weyn ka qaadatay hay'adda Alxayaat Foundation.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Malik Salmaan Center. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka iskaashiga Islaamka OIC. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Alxayaat Islamic Foundation oo intuba meliguna uu soo bixiyey raashinkan, inta kalena intii ka qayb qaatay ama sacyiga u samaysay ah.
Ee islaamnimadu ku jirta ee ugu soo gurmadeen, haddaanu maamulka gobolka nahay iyo shacabka reer Togdheerba, waanu uga mahad celinaynaa.
Hay'addan Alxayaat Foundation iyo Salmaan Center aad iyo aad baanu runtii mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinaynaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada.